Waad maqlaysay afhayeenka madaxweynaha warbixinu ka sheegay, u dhahaya dekada cusub ee Puntland ay samaysatay waa la wada leeyahay oo waxaa lagu dhisay lacagtii asluubta. Arrintaas maxaad ka odhanaysaa?
Waxa weeye joke wey. Waxaan filaya arrintaas waa kaftan baan u malaynayaa. Xasan Sheikh wuu wareeray, Xasan Sheikh wuu wareeray. Juniors intuu u yeedhay, yacni dhalinyaro aan gudnayn, weli la gudin oo loo tababarin dowladnimada loo tababarin, oo campaignkiisii ka shaqaysay oo durbaanka u garaacday, intuu xilalkii dowladda sare ku taxay oo 30 iyo 10 jir, wax khibrad dowladeeda aan lahayn, inuu idaacad ka soo shaqeeyey, campaignkii Xasanna ka shaqeeyey mooyaane khibrad dowladeed lahayn, u magacaabay auditor generalka, u magacaabay hanti dhowrkii qaranka u magacaabay. Waa fadeexad wey, absolutely waa disgusting weeyaan, waa fadeexad weeyaan. Fadeexaddaasi waxay keentay intuu fagaare isa soo taago inuu yidhaahdo dekada Garacad xero ciidan oo la gaday lacagteedii baa lagu daray.